Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo mas-uuliyiin kale oo weheliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona kormeer ku soo maray xarunta bangiga dhexe ee magaalada. Ujeedada kormeerkoodani oo daaranaa qiimeynta shaqaalaha kala duwan ee bangigaasi iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shilinka Somaliland ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya ujeedada socdaalkoodani agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Arwo ayaa waxa uu sheegay.
Laantii Boorame ee bangiga dhexe halkaasoo shaqo u yimi aniga iyo tiim aan wato. Waxaana nugu nimi waxa weeye inaan miisaaniyaddii diyaargareyno sanadka 2019-ka iyo qiimeyn aanu qiimeynayno hawsha ka dhacday meesha tan iyo miisaaniyaddii hore jirtay wixii ka dhiman iyo wixii aanu ku daraynaba inaanu qiimeyno kala hore wixii aan ugu talagalay say u baxday iyo siday u soo gashay iyo tii soo sanadka soo socdaba si aan u samayn lahay, iyo qiime lagu aanu ku qiimeynayno shaqaalaha wixii u baahan in promotion la siiyo, la dalacsiiyo, wixii u baahan tababar, wixii arrimaha noocaas ayaa horta aanu u nimi oon laamahan galbeedka aan mari doono oo soo dhameeyey Gabiiley. Insha Allah waxaa noo harsan Saylac baa noo harsan. Howlahaanu wadnaa waa howlaha caynkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha bangiga Boorame inay yihiin laamaha ugu hadalka yar, ugu cabashada yar. Intaasi baa maaragtay laanta hawsheeda ah. Waxyaabaha ugu weyn ee aanu baan ahaan aan ku howlanahayna waxa weeye inaanu lacagta qiimaheeda kor u qaadno shilinkaa Somaliland oo ah duruuf adag oo ina soo martay, oo lacagtii ini ay noqotay lacag suuqa ka baxday oo aynu wax ku iibsano wax walba dollar. Sidii aanu kalsoonida lacagta shilinkeena u soo celin lahayd oo siday beri ahaan jirtay dadku ay garan waayaan doolarka marka loo dhigo waa maxay lacagtani ay odhan jireen inay diidi jireen, taasaanu doonaynaa oo suuqa aanu ka saarno lacagta doolarka ee suuqa wax lagaga iibsanayo, ay noqoto lacag adag oo dibadda wax lagaga soo iibsado, laakiin waddanka gudihiisa in shilinkeena la aamino, shilinkeena lagu shaqeeyo. Taasi baa waajibka ugu weynayna saaran. Marba tartiib baanu ku wadnaa, waanu ku gaari doonaa, laakiin dadweynaha waxaanu leenahay inay nala shaqeeyaan oo ku kalsoonaadaan lacagtooda, oo waxaanay tahay warqad nin gaari soo sameeyey ay tahay lacagtaasi lacag adag oo alaabta dibadda inooga timaada iyo lacagta dibadda inooga soo gasha waxaynu ugu baahanay wax fara badan fara badan oo dibadda ka keeno, laakiin tamaandhadii aynu waddankeena ku beeranaynay iyo hadhuulkeennii iyo baalashlaheennii iyo kiradeennii markaynu ku bixinno dollar, waxaa yaraanaysa wixii aynu waddanka horumar ku gaadhnaysay inaynu dibadda ka keeni lahayn. Taasi baan dadweynaha u soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum.